Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Aamina Cooking and Henna. Asxaabta qaaliga sharafta badan leh, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Fiidiyogan maanta idiin soo deeyay waxaa waaye fiidiyogii vlogii horeeto jiifka markaan doonanayo aan hore usoo geliyay insha Allah. Aan idinkaga ballan qaaday inaan idiin soo geli doono qaybtii dukaamankii meelihii caadiga insha Allah aan tegay. Ila daawada fiidiyogan bilowga ilaa dhamaadka. Hadeertaan waxaan ka bilaabnay dukaan Turki ayaan imaaday, maasha Allah. Iyaga xataa waxay gadayeen markaas jiifafka, laakiin buug ayaa laga dalbanayaa, buug ayaana laga tusay, laakiin meel kale ayaan ka helay ahayd markii dambe insha Allah. Laakiin ila daawada fiidiyogan. Geedkii aan markii ugu horreysay idin tusayay markaan soo galay dukaanka oo guduudka ahay, anaaba hore uga soo helay maasha Allah, aan kasoo gatay. Aad ayuu u qurux badnaay maasha Allah. Dukaan alaabo qurux badan lagu iibiyo waaye. Miiskan sharaxaadiisa complete waa loo dhammaystiray maasha Allah. Baaquli, saxan, macmacaanka kii la saarayay maasha Allah. Waa miis dhan oo dhammaystiran. Dukaanka sidiisa kaleeto waa kaasaa, fadhigaas iyo buwaagta xataa waa kanaa lagaa tusaayo haddaa rabtid jiif, fadhi maasha Allah. Hadeertaana meeshaas waan kasoo baxnay. Meel kaleeto iyadana sidoo kaleeto waxaa imaa Marookaan inay leeyihiin aan umaleynaya maasha Allah. Saliyadii waa kana, saliyaal qurqurux badan, roogag sidoo kaleeto, kuwa dhuubnaayo irida laga soo galaayo la dhigaayay. Haddaa rabtid jikadaa dhigan kartaa horta meesha ah. Nalal qurqurux badan ayaa yaalay, nal kasta nalka kaleeto kasii khatarsan maasha Allah. Dukaan aan inaba caadi ahayn waaye. Hal sali ayaan kasoo gatay insha Allah. Sali oo gaduud ayaan hore uga soo qaatay ahayd maasha Allah. Cilaankii xataa gaduudka ahaa asoo madoow ah. Hadeertaa sidoo kale meel kala imaanay. Xijaabada waa ujeediin, xijaabo kalar ay nooca goosanaysaa. Marada wax walbaa laga sameysan karaa, laakiin xijaabo kale u badan yihiin maasha Allah. Marooyin waa kana iyagana, kuwan waxay kuwii daahmanka waaye, neebkii khafiifka ahaaye waaye maasha Allah. Aad ay u qurux badan yihiin, aniga waan kasoo helay. Kalarkaa rabtid dooqa waaye kii ku cajab geliyo. Daahmanka caadiga xataa way gadaayeen maasha Allah. Waa kaasaa suuqa soo u weyn yahay. Dhar ay nooca lagu gadaa. Maasha Allah. Meel sidoo kaleeto dharka carruurta lagu gado waa inta. Ciidihii oo kaleeto aad u fiican tahay, hore uga soo adeego maasha Allah. Dhar aad u qurux badan, dharka waxaa waaye aad ayuu u qurux badan yahay meesha yaal maasha Allah. Haddii feesta qabtid iyo haddii ciid waxaa waaye ay tahayba, hore ciyaalka dharka uga soo gado waaye. Inta sidoo kaleeto kuwa Hindi ah waaye, iyagana waxay hayaan dhagahii Hindida waa kaasa maasha Allah, katiimadii maasha Allah. Suuqan aad u weyn yahay wallaahi, zaaid u weyn yahay, waan wada yaabay maasha Allah. Suuqaas markii ugu horreysay aan tagay ahayd, suuqa obanka ee Den Haag waaye, markii ugu horreysay aan tagay ahayd maasha Allah. Waan ka soo helay. Waa suuq aad u weyn, waa meel dhan oo aad u weyn wallaahi maasha Allah. Meesha sidoo kaleeto dhagaha, katiimada, markaas wixii dooqaaga ee dooqo waaye. Jijimankan maasha Allah aad ay u qurux badan yihiin, kuwii hadda arkeen waa way cajabiyeen ani ahayd maasha Allah. Dhagaha, faraantiga, wax walba maasha Allah waa laga helaa. Dukaankaas sidoo kaleeto waxaa umaleynaya Hindi ayaa iska lahay. Meesha Hindi leh buu badanaa umaley. Meesha daati maan inta hadda meel kaleeto waaye. Fara kama qodna faanoole waaye. Weynaa weli waa sii dhiman yahay. Waa meel aad iyo aad u weyn. Isla meeshii Hindiga waa meeshaan. Halahaas oo dhan waxaa la marwayaal katiin iyo dhego iyo faraanti.
Maasha Allah, insha Allah qaybta waa ka baxeynaa. Hadeertaan sidoo kaleeto meel oo cambuurada kale aa ka jaran kartid. Koley saakooyin aa laga dhigan karaa. Ayaan joognaa, maasha Allah. Dhar qurux badan igana hayaan, waa jaranaysaa lee waaye. Waa kana saakooyinkan, saakada laga samaysta aad ay u qurux badan yihiin. Waa liisho mare ah iyo maradii kaleeto kor looga talaayay, mindhaa hoos iyo kor waa umaleynaya. Aad ay u qurux badan yihiin marada horeeto. Aadna khafiif uma ahan, koley taabasho xataa waan soo taabtay ahayd, maasha Allah. Aad ay u qurux badnaayeen. Kuwaan hadda khafiifka oo kaleeto maro kaloo liishay wataan, hoosaa looga talaaya. Saako qurux badan ay noqonaysaa, cambuur aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Kan oo kaleeto wuu qurux badan yahay. Adila ayaa ku dhex daalin waa suuqa. Cambuuradan bal fiiri, bal haddii adinkana ka hesheen, aad ay u qurux badnaayeen. Maasha Allah. Waxaan u maleynayaa inaan ku noqnoqon doonaani. Waa kana sidoo kaleeto meel waxaan joognaa hadda qamaarada lagu iibiyo. Waa meel kaligeed qamaarad bas lagu iibinaayo. Ay nooc qamaara yaalo. Xijaabadii yaryarka waa carruurta xataa way haayaan. Hadda meeshaan meel aan saaka ka gadanayo waaye. Feeraa la marooya, geedkan waxaa lagu feereynaa dharka dukaanka sursuran. Waa kaasa sidii huufarka camal waa, maasha Allah. Dharka saas le ugu feereynay haduu oo jactad leeyahay. Dukaankan hadda, maasha Allah, waxaan ku aadnay iyadoo jibis ay taho lasoo jibiyey. Maasha Allah, dhar qurux badan oo gadaayay, saakooyin qurux badan walaahi. Maasha Allah. Qayb geeskaas jirta anaga dharka soo iibsanay ahayd. Oo cambuuro qurqurux badan lagu gadaayay. Dukaankaane waa dukaan aad u weyn. Hada suuqii openka ma ahan inta, waa suuq kaleeto xogoo oo ka baxsanay ahayd. Video waa isku soo dhex dardaray. Inta dukaamanka banaanka ah waaye, laakiin fiidiyoyada qaar waxaa waaye suuqa banaanka oo lagu iibiyo waxyaabo kala duwan. Hadda kan dukaan waaye saa arkaysiino. Insha Allah fiidiyoyadu aad ay u badnaayeen, waa isku soo dhex dardaray. Waa ujeediin dukaanka hortiisa waaye meeshaan. Waa meel aad u weyn, maasha Allah. Baabuurta ciyaalka yarar ayaa inta lagu iibiyaa. Maasha Allah. Dukaankan nalalka waaye. Nalal aad u qurqurux badan ayaa yaalay. Alaabo sidoo kaleeto qurux badan ayaa lagu iibiyaa, maasha Allah. Waa kana saa ujeediino. Meesha idin tusaa waaye saligaana soo qaatay eed saligaan, maasha Allah. Dib aa idinkugu soo celiyay mar kaleeto. Qaybtaana kulli maada daawanaa umaleynaa, qaybta hore kuma jirin. Waa kana insha Allah qaybtaana maacuuntiyaa lagu gadaa. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah fiidiyogan hadduu idin cajab geliyo, insha Allah sii share gareeya, laakiin noo saara asxaabtiina iyo faamilkiina la sii wadaaga insha Allah. Commentigiina quruxda badan ayaan ka arki doonaa insha Allah hadduu idin cajab geliyo. Soo dhawaada insha Allah. Fiidiyoga gabagaba ayuu marayaa. Inta haddaa soo gaartay, subscribe ta hanaga iloobin haddii aad nagu cusub tahay insha Allah.
Haddii hore noola joogtayna soo dhawow mar kaleeto. Waana mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waan idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Soo dhawaada. Fiidiyogu inta dhiman dhamaystirta. Aad iyo aad ayaad noo mahadsantihiin. Nalalka qaarkood jibis ay ahaayeen, maasha Allah. Hadda nalkan aa ujeediin oo kusoo dhaweynaya 200 oo eeraal gadaayay, 100 ayaa laga soo dhigay aa ku qoran. Kala bar oo baraa laga riday, soo maaha? Saa ujeediin, maasha Allah. Waa kaasahe. Ilaa dukaanka ilaa iyo suuqana lagu soo xiray insha Allah ku dhex joornaa, saa meel buu istaagayna, maasha Allah. Alaabo qurux badan ayaan maasha Allah lagu gadaa suuqa. Kama dhamaanaysid, inta istaag, inta istaag, inta wax ka iibso, inta wax ka iibso. Waad ku daaleysaa, suuqa soo u weyn yahay bas, maasha Allah. Suuqa markiina lagu xiray insha Allah ayaan tusayaa. Qaybtii ugu dambeysay gabagabadii ayaa maroonaa. Suuqa cidlo cidlo waa kana insha Allah. Waa kana suuqi markaa soo galayeen sida loo buuxiyay, had sida loo xiray. Waa ujeediin, maasha Allah. Waa la xiray. Gees iyo gees waa la xiray. Kuwii nadaafadda ka shaqeynaya wax kala aruurinaya la joogo. Markaas albaabada la iskugu laabay ilaa suuqana lagu xiray ayaan dhex joognay. Saa inta wax ka iibsi, inta ka iibsi ugu jirnay, maasha Allah. Hore le ugu sii bixina insha Allah. Waana mahadsantihiin intaa halaan soo gaarteen. Insha Allah tacaala khayr ayaa idin dhaafay, khayr ayaa idin dhaafay. Intaan fiidiyogan fiidiyowga xiga kusoo kulmi doono. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.